الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، dariskan lagu talagalay inaan akhriyo oo ah mafhuumu siyaasa sharciya, oo runtii si haddii loo eego deris ballaadhan noqon kara, si haddii loo eegana la koobi karo, qadiyadda siyaasa sharciya ku saabsisan. Aan u malaynayo cajlado hore oo halkan lagu qabtayba inay yaalliin. Waxaan isku dayaa inaan si kooban uga warramo. Ciddii isagoo balballaadhan u baahan, waxaan filayaa 15 sano ka hor baa wasladan ku galla inaa masaajid ka helaysaan. Kelimatu siyaasa marka la is idhaahdo sharxa, waa kelmad runtii bini aadamku siyaabo badan oo kala gedisan uu u sharxo, mawaaqif kala gedisan uu iska taago, gaal iyo muslimba. Ilaa xad reer galbeedka marka la joogo, matalan Hans Morgenthau ninka la yidhaahdo ee macruufka kitaabka leh, markuu siyaasa sharxaya wuxuu ku tilmaamaya waa siraac min ajli alquwa wasatwa, waa legdanka buu yidhi xoogga iyo maamulka sare la isku haystaa siyaasad la yidhahda buu ku tilmaamaya. Harold Lasswell nin la yidhaahdo iyaga ka mid isna wuxuu leeyahay السياسة هي السلطة والتنفيذ buu yidhi, waa sultada, powerka iyo fulinta, الذي يحدد من يحصل على ماذا ومتى وكيف. Waa awoodda lagu xadida buu leeyahay من يحصل على ماذا, kumaa waxaan helaya ama maamulaya, goormuu maamulaya, siduu maamulaya. Waa eray runtii aan odhan karo waa eray mataata ama macnihiisa la balballaadhiyo marka la doono. Sida daraaddeed baa Jean Buridan ninka la yidhaahdo oo kitaab leh ayaa fasal ka mida kitaabkiisa cilmi siyaasa uu bixiyey ayuu su'aal isweydiinaya, uu leeyahay: ما هي السياسة? Siyaasadda maxaa la yidhaahdaa? Marka uu si kooban u sharxi kari waayo, 32 page buu ku sharxaya. Markaa ما هي السياسة markuu isweydiiyey ee uu isyidhi sharax, ayaa waxay ka qaadatay 32 page inuu isku dayo ereygaasi inuu sugo ama se uu sharxo. Akhiiran marka dambe wuxuu odhanayaa waxaa jira isticmaalaat nawciya iyo isticmaalaat ghayru nawciya. Wuxuu ku tilmaamayo isticmaalka ghayru nawciga buu leeyahay waa kelmadu siyaasa meesha ay ku jirto muraadifkeeda ama kelmad la macnaabaa lagu bedeli karaa. Mararka qaarkood alidaara bay iskala mid tahay buu leeyahay, oo siyaasatu naqli iyo siyaasa taaqa iyo siyaasa kada marka la tilmaamayo waa kelimatul idaara bay la macnatuu tilmaamaya. Mararka qaarkood kelima alistraatiijiya buu ku macnaynaya, sida siyaasat alxarb aw siyaasat alxukuma iyo wixii lamida. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahay waa kelmad la xaqiro haddii lagugu yidhaahdo buu yidhi ceeb ah, waa khiyaamada iyo dadluminta buu leeyahay iyo camalka mikafiiliga ah laftiisa siyaasa loo yaqaanaa buu leeyahay. Marka xataa mustalaxaasi buu leeyahay waa mustalax jira, qofka la xaqirayaana lagu tilmaamaa buu odhanaya. Markan aragtidaasoo dhan ka soo gudbo, culammada sharaxda qaar ka midi waxaabay ku doodaan ereyga siyaasa inaanu ahayn erey af carabiya oo asal kale u raadiyaan, laakiin xaqiiqadu waxay u dhowday inuu yahay erey af carabiya oo rasmiya oo shicirkii jaahiliga carbeed ee hore laga helayo. Bale ibnatu Nucmaan ibnulmundir markii aabaheed boqortooyada uu waayey ee ay markii dambe, iyadoo markii hore ina boqor ahaan jirto oo guri magac iyo maamuusle ku soo kortay, mar dambe ay rafaaday bay gabay tirinaysay ay kelmaddan فينا نسوس الناس والأمر أمرنا, yani weedha ee uu ku jiro. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay waa kelmad carbeed oo saxa, macaani dhowreeyay qolada macaajimtu soo naqliyaan. Uu u badan yahay macnaha tadbiir ama maamul, in wax la maamulo macnaha baa luqada macnayaasha lasoo gudbiyo ka mid ah. Waa weedh aan qur-aanka ku soo aroorin lafdiga kani, laakiin sunnada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku soo aroortay. Xadiidka uu nebigu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء. Wuxuu nebigu leeyahay reer Banu Israa'iil waxay ahaayeen kuwo ay maamulaan nebiyadu. كلما هلك نبي خلفه نبي. Mar kastoo nebi uu dhinto, nebi kale ayaa dhexli jira oo ka dambayn jiray. Aniga se nebi igama dambeeya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aniga se nebi igama dambeeyo. Xadiiskaasoo saxiixayn ku yaalla.
Waxuu Nebigu ku tilmaamayaa reer Banu Israa'iil inay siyaasiyiintoodu ahaayeen nebiyadoodii, oo ambiyadu inay ahaayeen kuwii maamuli jiray. Idan lafdu siyaasa waa erayaynu ku tilmaami karno inuu maamul yahay. Sharci marka lagu daro, asiyaasa sharciya marka la yidhahdo ee shareecada loo idaafeeyo, loo nisbeeyo, waa inay noqoto un siyaasad ku abtirsata kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ama siyaasad waxyi ku abtirsata. Waxyigu Ilaahay cumuuman wuxuu inoo tilmaamayaa: alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay miyaanu ogeyn cidda uu abuuray, isagoo latiifu alkhabiir? Waxaana nebiyada la tilmaamaya nebi walba shareeca la soo siiyey uu dadka ku maamulo. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, alaa lahu alkhalqu waalamr. Nusuustaasoo dhammi waxa ay sheegaysaa shareecadu inay u soo degto in nolosha bini aadamka lagu maamulo, tiisa qarsoon ee qalbiga ku saabsiisan iyo ruuxda, tiisa muuqatee daahirka ah, tiisa aakhireed, ta adduunyo, nolosha qofka bini aadamkii leeyahay oo dhan in lagu maamulo. Walidaalika yaa culammada muslimiinta tacaariifta ay bixiyaan, maalan Ibnu Caqiil Alxambali wuxuu odhanayaa siyaasadda waxaa la yidhahda buu yidhi: asiyaasa maa kaana min alafcaal bixayث yakunu annaasu bihi aqrabu ila asilaax wa abcadu can alfasaad, wain lam yusharichu arasuulu sala allahu alayh waali wasalam walaa nazala bihi waxyi. Fain aradta biqowlika laa siyaasata ila ma waafaqa sharc, ay lam yukhaalif ma nataqa bihi sharcu fasaxiix, wain aradta ma nataqa bihi sharcu fagalatun wa taghliitun lisaxaaba. Weedha ninka kan markaan soo koobo, wuxuu leeyahay siyaasad waxaa la yidhaahdaa buu leeyay acmaasha ama afcaasha wixii dadku u dhoweeya wanaag iyo samaha iyo silaaxa. Wixii samaha qofka u dhoweeya ayaa ah siyaasad, ee xumaha ka fogeeya. Xataa yaan Qur'aan iyo nusuus xadiisi ku soo degin buu leeyahy, laakiin waxa laga rabaan waxa weeyaan inaanay Qur'aan iyo nusuus xadiisa khilaafin. Saa daraaddeed bay culimmada fanniga ka warrama muslimiintii waxay u qaybiyaan nusuusta sharciga. Wixii uu lafdigu Qur'aan uu ka warramayo waa siyaasa ilaahiya bay yidhahdaan, wixii uu ka warramayo axaadiista nebigu waa siyaasa nabawiya bay ku tilmaamaan, wixii kalena waa siyaasat almuluuk bay sheegaan ama alumaraa. Ka fannin marka loo eego, waa fan ka mida funuunta fiqiga islaamiga ah ee shareecada islaamiga lagu daraaseeyo. Waa fanni muddo soo socday, wakhtiyo horena culammada muslimiinta ee kutub gaara u qortay. Ragga kutubta u qoray hore waxaa ka mid ahaa 450kii sheekhii dhintay Maawardi la odhan jiray. Saddex kitaab buu leeyahay oo masalada ku saabsan: Alaxkaam asultaaniya iyo Asuluuk fi siyaasati almuluuk iyo Tashiilu Nadari wa Tacjiil Adafr. Saddexda kitaabba wuxuu kaga warramayaa qadaaya siyaasa. Waxaa ka mid a ragga hore wax ka qoray Abu Yacla Alfaraa ee Xambali ahaa, 458kii dhintay. Waxaa ka mid ahaa Imaam Aljuwayni, Imaam Alxaramayn, 478 hijriyada, kitaabkiisa Alghiyaathi. Siyaasaddu markaan soo duuduubno markaa, macnaheeda lugawiga iyo keeda sharcigii ma kala foga. Macnaha lugawiga ahi, kalimatu saasa yasuusu tacni alislaaxa walistislaax, waa shayga oo la hagaajiyo oo la wanaajiyo oo xagga samaha iyo wanaagga loo sii dhoweeyo. Idan waxa weeyaan maslaxada ta u fiican in lala yimaado, la dhammaystiro, fasaadkana in la yareeyo ama la tirtiro. Amase waa jid bay yidhaahdaan adduun iyo aakhiraba lagu liibaano. Jid yani siyaasadda sharciga waxay kaga gedisantahay siyaasadda kale. Siyaasaadka kale waxaa lagu qoondeeyaa in noloshan un lagu birbidhsado, laakiin siyaasa sharciya alislaamiya waxay itijaaheedu u jeedaa qofka in la liibaansiin karo aakhiro iyo adduun labadaba inuu liibaani karo. Sida daraaddeed ayaa waxaa la tilmaamaa cidda siyaasadda sharciga islaamiga hoggaan wadeenka ka ah inay yihiin nebiyada. Dabeetana dadku siday Ilaah iyo rusushiisa ugu kala dhow yihiin ee ugu kala cibaado badan yihiin ee ugu kala cilmi badan yihiin inay ugu kala janjeedhaan. Lafdigan markaan isdhahdo markaa sharax, waa eray runtii aan ku soo koobi karo weer qura oo ah wixii wanaaga bulshada dhexdeeda in lagu beero, min maamul ilaa mijo, wixii xuma ah ama fasaadana in la taqliiliyo. Wanaaggaasi Baabku doonaba ha ku saabsinaado, cilmi ha ku saabsisnaado, dhaqaale ha ku saabsisnaado, caafimaad ha ku saabsinaado, wuxuu doona ha ku saabsinaado. Wanaag oo dhan in la xasiliyo oo la kobciyo, xumaan oo dhan waxay doonta ha ku saabsanaato in la yareeyo oo la dhimo amase la tirtiro. Maadaama uu siyaasadda aynu nooca ku tilmaamnay, siyaasaddu waa laba qaybood. Markaa qaybi waa mansuus oo kitaab iyo Qur'aan baa sheegaya, waa qayb haabita. Haabitku waxa weeyaan wakhtiga iyo zamanka iyo duruufta islama beddesho ee sidaasunbay ahaanaysaa inta basharku bashar iyo aanu bini aadamnimada ka baxaynin, iyana sideeday haabit u ahaanaysaa, u sugnaanaysaa, isma beddesho. Qaybina waa qayb marin ah. Marin waxaynu ujeednaa waa qayb isbedbedeli karta, ku xidhan duruufta la nool yahay, zamanka la joogo, awoodda la leeyahay, itaalka la haysto, arrimahaasi ku xidhan. Sida awgeed Islaamku, yani maadaama siyaasaddu bulsho la maamulayo, bulshaduna aanay isku itaal iyo awood wada ahayn, waxaa dhici karta mar inay joogto marxalati dacf, marxalaadkay liidatay, marxaladii Nebi Maxamed lahaa "Kufuu aydiikum waaqiimu salaa", gacmihiina laabtoo salaaduna ooga lagu tilmaamayey. Waxaa kaloo dhici karta inuu mujtamacu gaarsiisan yahay marxalad marxalatu lkamaala, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina", oo ah marxalad Islaamku iyo dowladnimadiisi iyo wixiisii o dham ay dhammaystirmeen oo fulin qura u baahan. Sida daraaddeed qaybta haabitka aan iska gedinin ee mansuuska iyada lama taataabto, waxna iskama bedeli karaan, waana sidaa Qur'aan iyo xadiidku ay u sheegeen. Qaybta marinka ah ee ijtihaadka aqbasha ee zamanka iyo duruuftii amkinada ku xidhan ee isbedbedeli karta, waa ka suurtagal iyadoo loo eegayo basharka iyo awooddooda, mujtamaca iyo waxay haystaan, cadowgooda iyo intuu leegayo, waxaasoo dhan iyadoo loo eegayo, waa wax u baahan daymo tiro badan leh. Sidaa awgeed qaybta daymada u baahani waa qayb ijtihaad bashariya ku salaysan. Haddii ijtihaad bashariya la sheego, dadaal bini aadam haddii la sheego, macnaheed waxa weeyaan sawaab iyo khata labadaba u dhici karaa. Yani ninka caalimka ama ninka muslimka ee aqoonyahanka intuu ijtihaado ayuu gafi karaa. Idan waxa camalkii uu sameeyey isagu ajar wuu helayaa, laakiin waa camalu maxay? Khata. Ka dambeeya mansuuskumaha inuu kaa camalkiisii raacay waa maxay? Waa inuu saxo, sawaabka dhankiisa uu kaco. Saa daraaddeed ayay culammadu waxay tilmaamaan usuul bay leedahay siyaasa sharciya u baahan cidda fulinaysa inay si fiican u fahamto. Usuushaasi midi waa tii fiqiga oo dhammi uu isticmaali jiray. Waa in usuusha la isticmaalaya laga istidlaalaya uu yahay qadiyadan laga baadhaya kitaabka Qur-aanka ee kariimka, sunnada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ijmaacii muslimiinta iyo wixii ay ku ijmaaceen, qiyaaska oo ah wixii nusuustu ay sheegtay iyo axaadiistu laga qiyaas qaato oo wixii aanay sheegin la raaciyo, iyo adiladii kale tirada badnayd ee culamaai usuul alfiqi ay sheegi jireen, almasaalix almursala, maslaxada la sii daayey. Waa maslaxo la leeyahay sharciga nusuus diidani may soo aroorin, nusuus ictibaarisayna ma soo aroorin, waa masaalix mursala. Masaa'il alistixsaan culamada qaar sheegi jireen, albaraa alasliya, wixii usuululfiqiga la istidlaali jiray oo dhan ee daliilgeli jiray baabka kana daliil buu ka gelaya.